قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga walahi aan jeclahay, siitiin fiicanta, iska soo laabasho wanaagsan. Maanta iyo markaliya muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena waqtigan uu ka bilaabanayo waa salaada subax kabacdi, fahanteen, 5tii subaxnimo weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaa idinku horta ani subaxii khasab weeye marka aan tukada kabacdi inaan wax uun sii cuno, ma fahanteen? Anagu marka saasoo ka kacana subaxii, isla markiiba wax ma karsano, yacni quraac ma samaysano. Adi 8da meelahaasaan quraacda aanu sameysanaa sida runtaa, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyaa markaan soo kaco wax uun baan afka sii gashtaan cunaa, kabacdi hurdaan dib ugu laabtaa. Daba 2 saac ama 3 saac markaa hurdaan dib baan usoo kacayo, aan jikadaan galaa. Dee run baan sheegayaa, ma fahanteen? Anigu ma dhahayo 5taan soo kacaa, 5taan quraac karsadaa, runtaan ku dhimanayaa, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey kalluun baan soo qaatay iyo mayonnaise. Kabacdi roodhidan baan soo gatay. Roodhidan roodhidii Soomaaliya camal wey, ma fahanteen? Wallaahi waa tii Soomaaliya, weliba wataa anagu cuni jirnay. Yacni Xamar roodhideeda iyo gobolada isku roodhi ma ahan, ma fahanteen? Ani meeshaan ka imid, yacni roodhidan ama baa laga isticmaali jiray, waana Laas Caanood, ma fahanteen? So roodhidan waxaa yidhi haddaaban ogahay inay Masar taallaa, maalin walbaan cuni lahaa, waayo waan jeclaa in roodhida bajaq bajaqa ma jecli, midda abuu kala yidhaahdee Xamar laga cunana ma jecli, ma fahanteen? Ee adag. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sameeyey waxaas dhan ma cuni karo baana waa layla cunayay. Dhexdaan kasoo kala jaray, saaid bay u weyneed, weyna saaidna way cuslayd. Waxaan sameeyey dhexdaan kasoo kala jaray mayonnaise-keyga iyo kalluunkeyga dhexdaan kasoo gashtay. Waxaan kurda sharaabkaygaan soo qaatay, Ridwaan baa dhabta ii saaran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waqtiga quraacda la karin lahaa weye, ma fahanteen? 8dii meelahaasay ahayd. Jikada noocaana way egtahay, quraac baa lagu kariyey, mala wax baanu dubanay. Kabacdi waxaan rabaa inaan jikada soo kala kiciyo, soo hagaajiyo, madaxa saas ugu saaro, fahanteen? Dee waxaa ku nolosha runta aniga waatan wax aan qarinayaa ma lahan. Guriga saanu isku dhex yaalaa. Dharkan inaan dhaqaan rabaa, waa soo kala guray. Waxaa sameeyey qasaada, dhar yar baa igu jira halkan, ilmaha mala wax ku cunay. Daani gurigeyga waa kan, ma fahanteen? Wax muxuu ahaa lakala qarqarinayo ma jirtaa baay macaanta saan le waaye, ma fahanteen? Laakiin waa marka ustagaya, markuu nadiifta yahay waa arki doontaan, ma fahanteen? Soo dharkan baan dhaqayaa, maanta shaqaa ii taalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin wallaahi bilaa been ma idiin sheegay, saacad mise 2 saac gudahood baan kaga soo baxay. Ilaahay xooga noo barakay, aamiin. Soo miiskani waa ku dhintaa, nadiif yaha mar walba jecla, isagan kow ka bilaabay. Soo miiska markaan soo dhaqay, weelka ku dhaqanaa isaga wax yar baa ustagaa, wax yaraan waa iska soo dhaqay. Jikadeedi baan soo tirtirtay, ma fahantay? Ilaa hadda qaanadii maana sameynin, Ilaahayo nacafi, nin sameeyaan la ahay, ma garanaysaan? Ani Masar waxyaabo badan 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 ba igala yaab baan kala yaabay oo ilaa hadda maskaxdeedu ay qaadan lahday nooca u taalo. Waa meel weyn oo waxaan ku wiri haddana wallaahi bay meydii sheegay, Soomaaliya ka horumarsan, Soomaaliya 100% ka horumarsan oo ka fiican oo ka wanaagsan. Inay xoogaa nolosheedu ay raqiis tahay mooye, wallaahi si kalena Soomaaliya ugu fiican. Annaga internetka-yaga wifi-ga noo xidhnaa suu noogu shaqeynay ayuunba Hamar noo shaqeyn waayey. Kabacdi waxaan u tagnay kuwii shirkadda kulahaa, wifi-giina waa la furta, dad kalaa furtay. Waxaas weligood kuma aragteen oo shaka aan fahmi waayey oo wifi-ga anuguba ii xidhan yaho, anaaba isticmaali karee, anaaba isticmaalayay, si qof kale u furan karaa. Marka waa meel aan la yaabay. Kaarhkaaga SIM card baad soo qaadanaysaa, SIM cardkaas haddii aad dhowr bil haystid uu kaa xidhmayaa. Soo lama rabo haddaad soo furatid, maxaa dib inaad kasoo cusboonaysid aduu adanadaas kale jaa, isla markiiba qof baa furanaya, qof baa lagu wareejinayaa. Marka waan la yaabay ani meeshan waa meel gebigeedu Gadaal gadaal bay u socotaa, anigu sa hore ku soconno iyagoo gadaal gadaal bay u socotaa. Yaan war idinku daalin, saaxiib dad arkaseen. Waxaan ku dhari baan soo dhaqanayay qasaadii, dhar qaar baan ka guray, qaar kale kusoo guray oo Rayaan toob ay leedahay baan kusoo guray. Kabacdi qolkaygan soo tirtiranayaa. Go-aas haydhihina maxaa weeye go-aan uurkaas ka dhahaysa, waan ogahay, ma fahanteen? Go-aan maxaa weeye meesha iska saaran? Go-aan hadduu nadiif yahay ma ka qaadaya, ma fahanteen? Laakiin marka ustag noqdaan ka qaadaya. Dadka qaar waxaa jira waxay marka wax duubanayaan lacala wax sameynayaan, wax dhawaa kala gadgadinayaan afaara. No, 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 waxaas ma jirta baa macaan. Ani noloshayda dhabta oo runtaa waa idiin soo bandhigayaan, noo khiyaali, ma fahanteen? Kaamarada unbaa ii dheermooye, laakiin sideeda saxda waa sidan. Go-ana waa ii nadiif, markuu ustagoon baan bedelaya, inta kale halkaasoo saarnaan karaa le, maadaama da wixii ilmo ku seexdaan, macnaha ilmo qolkan ma degana suu markaa 3 cisho 4 cisho saarnaan karaa sida saxda ah. So waxaan sameeyey, waa soo tirtiray qolkaygii. Muraayadda baa farfara lahayd. Sidoo kale miiska waxay ku taabteen jukulaato, iyagoo gacmahooda jukulaato ay halkaas ka taabsiiyeen. So waxaan sameeyey dawaatan muraayadda halkan waxaan ku yiri, yaa Rabbi yaa Raxmaan, wada gacmo gacmo tahay. Dawaan kasoo shaqeynaya, madaxaydan usoo bixinaya. Ridwaan aamus. Waxaan sameeyey markaa halkanaan dee muraayadii soo tirtiranayaa. Gabadhii halkan ay shaqaysanaysaa, shaqa sharaflay taagan tahay. Walaahi markaan shaqada bilaabay waxaan dhahay, yaa Rabbi, waxaan oo dhan se isku qaban kartaa? Haddana waxaan ku yiri dhowr saacadood, 2 saac baan kaga soo baxay wax dhan. Hooya aamus. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga, waxaan ku yiri YouTube-ka subscribe noo saara. Asxaab badan baa igu soo biirtay, saaxiibyaal, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Mininku mininkiina weeye, asmartiyeynina. Waxaa idinku yiri dee channelkan Faadimada waa la yiraahdaa, gabadhan baa iskale, ma fahanteen? Nolol maalmeedkeeda kusoo gudbisa, inaad ka heshaan baa rajaynayaa. Kaftan weeye, asxaabtada qaaliga, beerka idinka ogsoonisaa hore igu wadaan. Ani mar walba oo xoogaa aan is dhaho YouTube-kan walaahi waad ku daashay, waxna ma ka faa'iidaysadana, waxaan is dhahaa markaan saa dhaho waxaan arkaa subscribe-tii hore u socotaa, fiiskaygii lay daawanayo, commentiya laysoo qoraya. Haddana wallaahi waa kusii dhiiradaa. Wallaahi mar walba aan niyad jabo, inkastoo ani hami aan leeyahay, haddana qofku markuu waxaas dee uu in xoogaa soo waday, uu wax isbedela uusan arkin, yacnii hore uusan saaid ugu soconin, uu niyad jabaya. Ani mar aan niyad jababa waxaan arkaa dad igu soo biiraya, dad commentiya iisoo qoraya, haddana waa sii dhiiradaa. Commentiga waa ku dhintaa, ma fahanteen? Commentikii ahaa meel waa ku dhintaa, commenti iisoo qoraa. Sidoo kale muuqaalka ila garaya, saaxiibayaal, si dad badan oo YouTube-keena u gaaro, laynoo soo raaco, aynu badana dee inaynu badana sooma rabno. Like-taa la saaro muuqaalka, sidoo kale comment qurux badan oo dhiirigelinaya isoo qor. Dee halkana waxaan ku midkan baa kusoo tirtiraya, isagana waa soo tirtiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqa ashraf la taagan yahay. Gabadhan suunada xiirani way shaqaysataa, Ilaahay xoogeeda ha barakeeyo. Hooyo walba gurigooda ka shaqaysto, dhexda xidhato, dee bili-aadan ka maarmi kartaa. Waxaan leeyahay horey u soco, naf nool baa tahay, waad nasan doontaa, ilmahagaad ku nasan doontaa, ayaamo yar baa ku hadhay, hadaalin, ma fahanteen? Intaas niyada ku dhistaa, waxaan dhahaa iska shaqayso, maanu Rayaan baa kuu shaqeyn doontee. Hadday 5 sano gaadhaba shaqa la baryaa, ma fahanteen? So intaas waa la iska xamaalinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku roogayga waan soo dhigtay, qolkayga waa soo kala kacsaday. Dee waa kana saana loo soo qurxiyey, sariirteeda cagaarka ahayd mise buluug baa lahayd, fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasuu go-aygu nadiif u yahay. De maxaan u bedelayaaba taaganaha. Marka waa kaasaa, saaxiibtada qaaliga, dee daaqadiisaan u furay, inkastoo dhan dhas waxaa dhacaya, bismillah, madow ah madow. Masarna waxaa layiri dabaylo duufaanaha soo socda, iskooladii waa la fasaxay. Dee inuu Ilaahayna mootiyo noo soo duceeya. Kole anigu 20 kiilo aan aho banaan u bixi maaye, dadka dabashoola cararasaaye, iisoo duceeya, saaxiibayaal. Wallaahi hadda kahor waxaan xasuustaa mar aan Laascanood aan joogay, baadu meel xoogaa yara banaan banaana baan u baxay oo magaalada koonaheeda. Ilaahay baan ku dhaartay, dabasha caayada way la carartaa. Intii la guursan ka hor aan reerka yeelan waxaan ahaa caatan ahaa, 40 baan ahaa, ma fahanteen? Xoogaa haddaan yara iskuusay, 40 baan ahaa. Wallaahi dabeesha caada bay la cararta, ka qabtaa ka reeba waa ka dhacday, ma fahanteen? Soo hadda waxaa la yiri duufaan baa soo socota Masar. Daana waxaa yidhi, abaaye abooyaa ila carar mayse, gurigaan ku jiriyaa, maxaa baan ugu baxayaa banaanka? Marka shalay iyo maantaba, macnaha saaka iyo shalayba iskoolada fasax bay ahaayeen.
Dee Ilaahay hana mootiyo. Kabacdi waxaan ku rida waa kana daaradeedna waa soo masaxay, waa usoo kala kiciyey. Halkana waxaan ku tirtiraayay aan wataa. Ninkii xariifka Rashaad wuxuu igu sameeyey jikaduu galay saaka, garaafo sharaab ku jiruu lasoo qaatay, fadhigaa laygaga daadiyey. Aniga waa soo kacay, mise waxaan arkay halkan fadhigiiyo bisinkii burdaha sharaab saa loogu daadiyey. Markii maskaxdii kacday qaylo. Marka ilmaha waxleysaa u daadinayaan habeen iyo maalin. Kabacdi barqbarqaa lasoo gaadhay, hawshii waa soo dhameeyey. Waxaan kuri koob shaahay, saddex xabo malo waxaan soo qabsaday, intan baan isku qabanayaa. Cuntadan saaka cuniya, cuntadan baa ii xigta. Ilaahay noo barakeeyo. Malo waxaan baa anagu saaka ku quraacanay. Dee Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Kabacdi dhar baa halkan ii yaalo inaan soo wadhaan rabaa. In dhar waditaan iyo feereen waa necba iyo laalaabitaan, ma fahanteen? Halkana ii yaalaan. Waxaan leeyahay talo yaa u dhalan doona. Mar dambaan tan qadaan iska soo warwaran doonaa. Dee gurigiisaanu nadiif ku yahay, asagana waa soo wada tirtiray. Dhar yar baan qasaad korkeeda kusoo warayo, dee xadhig ka buuxsamay. Dee jikadiina waa tan saan nadiifeedna u tahay, inaan qada ku kariyaa la sugayaa. War naf nool oo naag nool ah oo waxaan ku rida iisoo qoray, ma fahanteen? Kafta wey asxaabtada qaaliga ay soo dhiirigeliya. Faadma hore u socay soo dhaha. Dee haddaad ku haysataan routiinkaygana iisoo sheega. Bal routiinadeeda horta ma ku haysataan mise waa caajis? Taas keliya hata iisoo sheega, fahanteen? Soo waxaan soo siinaya ilmaha yogurt. Yogurt bay ku dhintaan. I love yogurt wey ilmahan. Si walba aan isku dhaho waxuu dhexgeli ma ogolaa. Maamo yogurt ba iska soo jarayaan. Soo laxaba yogurt aan soo kala siiyey, inkastoo Rashaad uusan cuninba. Kabacdi xilli qadaa lasoo gaadhay, baasta bakarooni iyo suugaan karsanayaa. Halka hilib yar baa igu faxfaxayo, aan rabaa inuu yar bislaado. De halkan baasta makaroni kusoo shubtay, halkan walaaqanayaa baastadeydii. Asxaabteeda qaaliga, fadlan muuqaalka ilaa garee, sidoo kalena ii share garee, ee YouTube-kana subscribe ii saar. Waa idin baryaya asxaabey, waxaan rabaa inaan deg deg 5000 ku gaadho, idinkaana gaarsiin kara walaalayaal. Ma fahmaysiin? 5000 igaarsiiya fadlan, fadlan igaarsiiya 5000. Soo halka waxaan ku shiidayaa waxaweyaan saytuun baan soo jarjaray, sokor yar baan kusoo daray, sidoo kale caaneerna waa kusoo darayaa. Dee waanu shiidanaynaa waxweeyaan sharaabkeena, ma fahanteen? Aan ugu qadayn lahayn moos baan ku darsan jiray, laakiin moos markan ma uusan olin, gadaal baa moos laga keenayaa. Markaad halkan aan sharaabkeena ku shiidanaynaa. Gacantaas laftale markaan arko waxaan dhaha Allah, maxaa weye gacantan caasada? Haddana waxaa igu soo dhacda, dad baa waxaan ka maqli jiray, gabadho hadday gacanta halkaas laf kasoo baxsan tahay quruxday ka mid tahay. Yaa waxaan dhahnaa bajo walaalood qurux badan tahay maadaama gacanta lafta shay ay kaasoo baxday. Markaan caatadeen niyada ku dhisanaya dee mar kale maahe. Soo sharaabkii waxaan kusoo shubtay garaafaha. Waxaan sameynayaa talaagadan gelinayaa masar. Hadeer kuleylihii baa soo bilbilaabanayaa, waa lasoo galgalay, ma fahanteen? Soo talaagadii sharaabka la gashan jiraa lasoo celiyey, dhaxantii waa naga baxday. Jikada inta yar baa iga ustag ah oo aan qadada ku kariyey, iyadana waxaan waa soo kala hagaajiyey, waa iska soo dhaqdhaqay. Halkan waxaan kor suugadeena ku karsanaa, kaabash yar baan kusoo daray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suugadeena sidan ay kusoo baxday. Kaaroti, barbarooni waxaas imaysa oolin, cagacagaarku iga dhamaaday. Insha Allah berri baan suuqa aadi doonaa, soo gadgadan doonaa. Intaan haystoon baa kusoo darsaday. Kabacdi dee waxaan ku hori hilib kaliya digaagan baa la keenay. Waxaan leeyahay hilibkaa iska fiirinayaa sug. Ayaantan waxaan leeyahay anugu waa nacay hilib, macnaha waxaan yacni baruur miyaa ma garanayo, waxaan cadcad maxaa waxaan ninka nooga celin wadaan taaganaya, ma fahanteen? Ani ma jecli hilib, waxaan jeclay saafi ah oo aan waxaa lalahay, inkastoo bilis marka la karinayo oo cadin cadiintu iska fiican tahay, laakiin ma jecel, ma fahanteen? So halkan aan kala fagfagayaa 3 kiilo hiliba weeye iyo 2 kiilo chickenku miyuha. Dee waxaa ku talaagadan geliya hilibka, isaga ma aan jarjarin. Waxaan yar hadda waan daalanahay, laga qalaysto, beri baan jarjarayaa. Soo talaagada qaybtuusa iska geliyey, haddaan kors geliyay baraf dhagax iga noqonayaa. Marka hoos baan geliyey. Waxaan rabaa inaan beri insha Allah aan jarjaro, xidhxidho. Warda wayninkaasaa saaxiibayaal, halkan qadadeena kusoo ridanay. Asxaabi, muuqaalkeenu waa gabagabo. Insha Allah intaan mid kaloo kale ku kulmano, kheyr iyo caafimaad bay dirjiniyaa. Haddaa ka heshay rutinadeeda saaxiib, commentigan ka arko.